Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay guddoomiyihii hore degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkiinle ayaa lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Halka ay munaasabadda ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Xamar Jajab. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Shangaani Aweys Maxamed Aweys, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Dhagacade.
Haddana waxaan u rajeynaa insha Allah degmada Dharkiinley nasiib waxay u yeesheen guddoomiye howlkar ah, shaqayaqaan ah. Waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab. Adinkana waxaan idin leeyahay si niyad sami ah kusii sagootiya, waana u mahad celinaa kusimaha cusub ee xilka la wareegi doona asagana.
Waxaan kugu xasuusanaynaa maalintii lagu keenay degmadan oo aad la wareegaysay, anigu waan kula socday, aniga iyo agaasime Dhagacaddaba, waxaana markhaati ka nahay hal maalin, hal saacad, hal waqti oo aadan beerdaraynin inaad ugu hagarbaxday mas-uuliyaddii lagu dhiibtay.
Maanta waxaa lagu bedelay degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana u qaadanaynaa inay tahay degmo lagugu abaalmarinayo, sababtoo ah degmada Dharkeynley shan waaxooday ka kooban tahay, waax ka mideh ayaa Xamar Jajab lamida ama ka weyn. Marka haddii lagugu bogay Xamar Jajab, waxa laguu bedelay degmo kale laguu gooyey, soo abaalmarin maaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkiinle islamarkaana horey u ahaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan iyo agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir Sharmaake Cadow Tuuryare.
Intii aan joogay degmada Xamar Jajab sanadka iyo 2da bilood ah, runtii waxay ahayd wakhti aan qof kasta oo Xamar Jajab degan aan uga mahadcelinayo garab istaaggiisa, wada shaqayntiisa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa haweenweynaha degmada Xamar Jajab, heer waax, heer laan, heer tabeelle, heer degmo, waan u wada mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada degmada Xamar Jajab, heer tabeelle, heer waax, heer laan, heer degmo, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan konsalka degmada ee sida quruxda badan iila shaqeeyey, garbaha ii noqday.
Runtii qofka markii xil loo magacaabo waxaa ka hor imaanaya culeysyo fara badan. Runtii waxaan ku faraxsanahay sida maanta oo Guhaad hortiinaba ugu mahadceliyey bulshada degmada reer Xamar Jajab, inuu u mahadceli doono bulshada uu tegi doono haddii Ilaa yidhaaho.
Xilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab waxaa si ku meel gaara usii hayn doona guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.